Qaar baan ayaga naftooda xataa wax cunaynin. Maad aragtay qof gaajo u dhintay oo xoolo leh? Ay badan. Qof gaajo u dhintay mar baan laga yaabaa inaan sheegay laba nin oo walaalaha baadiye kasoo safartay. Ninkaa marka xoolihiisa hal maraa la jimlaysay, lacag badan waa la dhahay, lacag isku xirno sida bangigii looga soo qaaday, qaqaqaqala la sii jeebka u geshtay. Waa nin bakhayl marka, kan nin miskiin u ahay, wax yar u watay xogaaga. Marka waa la gaday xoogaa qataadiic iyo waxaa meesha soo galay marka lacag sarifan kii u fiirina. Marka cabaar marka suuqa la dhex wareego, dadka ay daaleen u dhawar hebel. Marka hala yaaba bani aadamka, qaar baa heerkaa gaaray. Ninka isaga ah markii dambe gaajo ayuu la indhabeelay. Waa arrin mujarab, isagoo gaajaysan siduu xoolo u raacay habeenkiina gaajo ugu saaxanay. Nin kamida baa nin nooga sheekeeyey, salaad subax markii aan tukaday suuqii aan galay baan kasoo baxay u dhahay 5ta iyo xoogaa galabnimo. Cisho markaan tukadaan ogaaday maanta inaan koob shaah xataa cabay. Ninkaa ka war carruurtii marka rootigaa la keenuu leeyahay soo fadhiista, haay baashaan ule meesha ha looga taabtay, isagaa meel calaamadayna baalkiyaa lagu taaban rooti qallalan oo baashaa qallalan la taabsiy, maxaa kasoo raacay? Waxba kama soo raacaya. Carruurta calooshaa baabowdin, gaajo ay u dhintay. Baashaa la keenay saan haddii loo fiiriya meel yaroo god ay leedahay baashida, qof walba uguma joojina xoog ayarta leeshanta. Markaasuu dhaha, waryaa kaali, ma ninkan reerka intaan ka gooyaa bakhayl ahay? Waa laisku naxay oo maxaa samaynaa hadda? Rootiga keena, waa la keenay rootiga, waa cod ka soo gey. Wuxuu dhahay meel allaala meeshuu jifidan urkeeda ka gaara markii lagu dhaweeya hala soo celiya, afkaa la gashtay, urkaasaa lagu dardaarma. Soomaalida marka waxay jilayeen marka dhaqanka qaarkiis oo ninkan oo kale, ninka shaaha cabay oo ninka kale markuu saa u fiiriyo dhahay, war markaad dhamaysta keliya isii bal bakeeriga isagoo kuleyl isku dhadhajiye, anna waxaan usoo gatayba kuleelka inaan isku dhajiya. Soo akhtaarka marka waa sidaas, waxba kuma ogola. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbi. Bani aadamka diin Ilaahay in lagu aamino iska daaya, adduunyada nafcigeeda haddii loo dhiibi lahaa wuu isbaabi'in lahaa. Suuratu Zukruf baan kusoo marnay, ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Marka waxba isuma ogolo. Waxaa laga yaabaa maraaxisha uu kala leeyahay, qaar baan ayaga naftooda xataa wax cunaynin. Maad aragtay qof gaajo u dhintay oo xoolo leh? Ay badan. Qof gaajo u dhintay mar baan laga yaabaa inaan sheegay laba nin oo walaalaha baadiye kasoo safartay. Nin marka waa nin xoololey ah, orgi iyo dibi fara badan iyo alaabuu soo safarsaday. Marka waxaa gadan kara ishkinkana waxaa la yidhahdaa intuu indhaha isku hayaa la iibsadaa. Neefka looda ah oo dibiga 9 jir 8 jirka ah nin kasta ma gorgorin karo. Bahalada soo arkin 1000, 2000 oo dollar ama 1500 gaara, nin kasta ma gorgorin karo. Laakiin markuu gujir yahay qofka socdo saynta qabana markuu jafaalina saba waa la daba orday. Saa kale geelana waa lamid, 12 jir markuu gaaro qadaadku ka dhidida, 14 jir, 13 jir, laakiin nin kasta umaba gaaro. Ariga sida oo kale 6 jir 7 jir iyo u gaaraya. Wanka sida oo kale, koley dadka odayaasha way yaqaanaan. Markastoo neefka xoolaha waxyarada ku raaga waa markastuu kasii qiimo badan yahay dhan walba. Ninkaa marka xoolihiisa hal maraa la jimlaysay, lacag badan waa la dhahay, lacag isku xirno sida bangigii looga soo qaaday, qaqaqaqala la sii jeebka u geshtay. Waa nin bakhayl marka, kan nin miskiin u ahay, wax yar u watay xogaaga. Marka waa la gaday xoogaa qataadiic iyo waxaa meesha soo galay marka lacag sarifan kii u fiirina. Marka cabaar marka suuqa la dhex wareego, dadka ay daaleen u dhaha, war hebel, war khayr Allah kusii, maxaa saa nooga egeysaa? Aniga waxuu dhahay wax shilin sarif la yiraahdo mahay. Haatan baashii soo baxay oo gudgududna waxaa waye maroodi ku wada safaray, haadaa lacag sarifnaayo maxaa saa nooga fiirin maqaaxidna gey. Kana wuxuu leeyahay walaalka amaanta waxaa iibsadee xoogaagu kuu tuuri doonaa ama saaiduu kaa bixin doonaa. Marka hala yaaba bani aadamka, qaar baa heerkaa gaaray. Ninka isaga ah markii dambe gaajo ayuu la indhabeelay. Waa arrin mujarab, isagoo gaajaysan siduu xoolo u raacay habeenkiina gaajo ugu saaxanay. Nin kamida baa nin nooga sheekeeyey, salaad subax markii aan tukaday suuqii aan galay baan kasoo baxay u dhahay 5ta iyo xoogaa galabnimo. Cisho markaan tukadaan ogaaday maanta inaan koob shaah xataa cabay. Ninkaa ka war.
Maxaa intaa u diiday? Shilimaadka tirintooda, kan ka qabo, kan telefoon, kan kaxaariya, kii gadaal jira soo fiir, ilaa kayri dalik. Adduunye marka haddii bani aadamka loo dhiibi lahaa ninka oo kale, yaa wax ka heli lahaa? Isaga laftiisa gaajo u dhintay, ilaa kayri dalik. Alla wuxuu leeyahy: qul, waxaa tirahdaa suubane, diin iyo khayr iyo Ilaahay naxariistiisa in la indhiibo warkeeda, low antum haddii aad tihiin tamlikuuna kuwa hanta khasaa-ina raxmati rabbi, Rabbigay naxariistiisa kaydadkeeda. Khasaa-inta waa bakhaarada wax lagu kaybiya, mustawdacaad waa la yihahdaa, khasaa-in waa la yihahdaa, maqaaliid waa la yihahdaa. Laba kamid Qur-aankay kusoo aroortay. Marka maqaaliidda waa waxa lagu kulmiyaa, khasaa-inta ayaa ka fara badan. Alla wuxuu leeyahay: idan haddii ay saa dhici lahayd oo lidiin dhiibi laha, la amsaktum, waad ku dhegi laheedeen. Sababku waxaa weeye khashyata alinfaaqi, bixin ka baqideed inay weelka baraysa. Wa kaana alinsaanu, insaanka wuxuu ahaaday qatuuran, mid waxaa weeye gacan adag. Qatriga waxaa la yidhahdaa shayga mancintiisa, waa shayga markii la diidaa qatriga la yidhahdaa. Qatri ama ikhtaarka waa diidada. Waxaan ku tusaalayna qatriga waxaa kasii daran ninka la-iimka la yihahdo. La-iimka waa midkaan sheegnay, isagana laftiisa uma roono, caruurtiisa uma roono, bani aadam kalena waxaa sheegay abadan ma ogol. Ninka bakhaylka ahaa caruurtiisa wuxuu u sameey, wuxuu dhahay: dabkaa lama shidaayo, magaalada xoogaa shilmaad u diraayo, rooti qalalna la soo gadi. Rootiga waxaa lagu koo saaranaya jifo geel. Geela waa aragtay, mar allaala jifadiisa markay angegta, haddaad qandhuufatid xataa mararka qaar gacantaada gelmi, waa dhagaxay noqon. Caruurtii marka rootigaa la keen, uu leeyahay: soo fadhiista, haay baashaan ule meesha ha looga taabtay, isagaa meel calaamadayna, baalkiyaa lagu taaban rooti qalalan oo baashaa qalalan la taabsi, maxaa kasoo raacay? Waxba kama soo raacaya. Caruurta caloosha baabawdimgaajo ay u dhinteen. Ninkii inkaarta qabo bakheylka wadkiisaa gale, waa dhintay. Wiilkii reerka weynaa dhaxal suga ah sooma, habeenkii dambe dhagtaa ugu saaran, waxay war gaajaan u dhimina, wax kale Allah u naxariisto ma jirto, aabbahay wanaag Allah ka sababa ma jiro, ninkaana waa nin xoolo leeyahay, gaajaan u dhimina, horta bahashaan naga qabo. Oo maxaa dhacay? Ninkan waxaan uu ka warqabaa, laakiin bakhaylnimadiisa ninkan ka dhacay. Inta badanna ilmaha curadka weyn aabba dabeecadiisa waa dhaxlaan, waa arrin mujarab. Xataa dabeecadaada, shucuurkaada in badan way raacaysaa, waa arrin mujarab, in badan aragteen baa laga yaabaa. Wuxuu samayn jiray aabba, wuxuu samayn jiray rooti qalan iyo jifo geela laisku taaban jiray. Ii keeno waa baashaa la keenay. Saan haddii loo fiiriyo, meel yaroo goday leedahay baashida, qof walba uguma joojina, xoog ayar duleeshata. Markaasuu dhaha: waryaa kaaliy, ma ninkan reerka intaan ka gooyaa bakhayl ahay? Waa laisku naxay oo maxaa samaynaa hadda? Rootiga keena, waa la keenay rootiga, waa cid ka soo gee. Wuxuu dhahay: meel allaala meeshuu jifadan urkeeda ka gaara markii lagu dhaweeya hala soo celiya, afkaa la gashto, urkaasaa lagu dardaarma. Jifada waa shiiraysaa sanka markii loo dhaweey, sooma meesha markaa geesaha lasoo celiya, asaa u bilaabay, sooma sida ninkaas sheegaya qolo. Marka Soomaalida marka waxay jilayeen marka dhaqanka qaarkiis, oo ninkan oo kale, ninka shaaha cabay oo ninka kale markuu saa u fiiriyo dhah: war markaa dhamaysta keliya isii bal bakeeriga isagoo kuleel isku dhadhajiye, anna waxaan usoo gatayba kuleelka inaan isku dhajiya. Soo ikhtaarka marka waa sidaas, waxba kuma ogola, laakiin waxaa kasii shar badan baa la-iim ninka la yidhaha, bakiil baa u dhexeeya. Bakiilka marka shaxiix baa ka sokeeya, saasay isugu xigaan. Marka waa darajaad. Walihaada nabiga uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam cudurada xunxun oo waxaa weye looga faano qofka, xitaa xilo aan looga guurin, bakhaylnimadaa ka mid. Gabadhaada waa u diidi kartaa: war ninkaadan wadaadka ahow bakhaylaa tahay, ninkaadan taajirka ahow bakhaylaa tahay. Maxaa yeele nolosha arag, qofka isagoo nool buu tamaninaya inuu dhinto ama tuug uu noqonayo mataamisma. Marka waa mid ay dhahaan Carabta: raximallaahu annabaash alawal. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: qul, waxaa tidhahda, low antum haddii aad ahaan lahaydeen tamlikuuna kuwa haaya khasaa-ina raxmati rabbi, Rabbigay naxariistiisa arag khasaa-inteeda. Ilaahay baa wax bixiyay. Bani aadamkaad aragtay ninkii aqoonta lahaa oo dadaalayay inuusan wax badan helin baa laga yaabaa. Madaa adi taqaano ree hebelan dadaal badneen, xaawa 12-kii geem ciyaaraya, berina 3 saac hurdo ku gaarayeen, milyaneer mataa mise. Guryaha magaaladan aad aragteen ka dhisan ee laga yaabo intaasoo kun oo qof ay ku ganacsanayaan, Dad kale 90% wax akhri soo maray, walaa naasira hataa aada iguma jiraan. Adduunka dhanna waa saas. Meel kasta tag caalamka, gaalada xitaa waxaa tagtaa sharikaadka adduunka shanta qaaradood lambarwanka oo asaamiyaadka iyo dhaqaalaha, dad iskuul ka dhacay ama aan la geenin oo masaakiino waxay ku galaan waayeen baa ikhtiraacay, sooma? Marka irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Dadaalka in la diiday ma aha, laakiin dadaalka keliya waxa u malaynin. Haddii sidaa daraaddeed laisu dhiibi lahaa bani aadamka, idan markaasi la amsaktum, waad ku dhegi lahaydeen. Imsaaka waa ku dhegid aan naxariis lahayn. Ujeedada ama hadafka keenaya waa khashyata alinfaaqi, bixinka baqitaankeed inay wax baraysa. Wa kaana alinsaanu, insaanka wuxuu ahaaday qatuuran, mid gacan adag. Qatriga marka waa mana ahlu jannaha ama cibaaduraxmaanka ammaantooda maxaa ka mid ahaa? Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu. Sida hadda dadkay u badan yihiin guryaha waxaad arkaysa xaafadaha saana kalo VIP da ah, raashinkoo sidiisiiyo goosaartiisa ay soo udgeysaa lagu daadan. Ma dhacdaa mise ma dhacda? Annaga heerkaas weli ma gaarin. Caalam alcarabi oo meela dhihi kara ugu israaf badan adduunyo oo dhan, dhaqaalaha yeeli wax kale ma. Qof baa laga yaabaa raashin inuu dalbada intaasoo doolar ah, $30, $50, oo markaas tiish gacanta marsado, biilka bixiyo, ka tagay. Inaa aragteen baa laga yaaba video laga sameeyey. Neef baa la gowraca, waa udxiyada banaanka lagu tuura. Waayo, waxaa laleeyahay red meatkan wax cunaa male, ma guntamaysa cibaadadii waan sheegnay in badan. Oo neefkan maxaa loo dilay? Edabdaraa loo dilay. Waxaa leeyahay shimbirahaasi waxaasaa la cunaya. Alxaasil marka way dhacdaa bani aadamka markuu noolaada Ilaahay wax siiya, walam yaqturuu ama yuqtiruu waa qiro kale. Kuwa aan haddana gacanta saan lahayno naftooda iyo ehelkooda iyo dadka kaleba aan isha ugu dhiibjinaynin biyaha.